Halkani waa BBC oo London idinkaga imaanaysa, aadna ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-ka, barta internetka ee Facebooka iyo weliba mobilka oo toos inooga dhegaysanaysaan. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, sida aad u dhantihiin akhyaarta hawada sida tooska inagala socota. Waa Jimce, 7da bisha Juulaay sanadka 2018. Qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Midowda Yurub oo sheegay in ay ku taagnaan doonaan heshiiskii dhinaca hubka nukleerka ee Maraykanka uu ka baxay ee waddankaasi Iiraan ay kula jireen. Dalkaasi Bakistaanna maxkamad ayaa xukun waxa ay ku riday ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Nawaas Shariif. Barnaamijka doodda Jimcaha ee galabtana waxaynu ku soo qaadan doonnaa warbixintii hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ay ka soo saartay tacadiyada waddankaasi Itoobiya iyo weliba sida falcelinta iyo jawaabaha looga bixinayo. Dhegaystayaashana waxay leeyihiin:
Hay-adda xaquuqal insaanka tidhi waanuu qaabilsannahay ee xabsiyada Etoobiya ku sheegtay in xaquuqda bini'aadanka lagu tuntay, intaasoo qofna lagu dhibaateeyey, awal xaggay ku maqnay?
Dhegaysto kale isna waxa uu leeyahay:
Waxay taraso ayaa iska yar, waana eedayn hal bacaad lagu lisay, maadaama aanay jirin cid wax ka qaban karta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaan Itoobiyaba.
Mawduucaas ayaynu barnaamijka galabta ku faaqidi doonaa. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa isku soo duway. Hase haatee aynu ku horrayno wararka BBC da kuwooda ugu waaweyn. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa Nairobi ka soo tabinaya.
Mahadsanid Saalimiin. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Federica Mogherini ayaa wuxuu yidhi quwadda caalamka iyo Iiraan inay ku heshiiyeen wadahadallada heshiiska nuclearka ku saabsanaa ee uu Maraykanka ka baxay bishii May in ay sii wadayaan. Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxay cadaadis saarayaan dalka Iiraan inay ka bixin ballamihii ay heshiiska ku qaaday. Wadahadallada kadib ayaa waxay Tehraan dhankeeda ka sheegtay hindisaha wadamada Yurub ay soo bandhigeen inuu yahay mid niyad jab leh. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Le Drian ayaa wuxuu sheegay in ay wadahadallo xagga dhaqaalaha si Iiraan looga caawiyo ay bilaabayaan, balse ilaa iyo bishii Novembar ay suuragelaynin.
Faire avant le début des sanctions. Le début des sanctions, c'est au mois de début août.
Waxaan isku dayeynaa hadda talooyin ku salaysan cunaqabataynada dhaqaale Eeraan saaran ka hor cunaqabataynada hor leh. Cunaqabataynada waxay bilaabayaan bisha Agoosto. Wejiga labaad ee cunaqabataynada dhaqaale waxaa la hirgelinayaa bisha Nofembar. Bisha Agoosto waxay noqon doonaan kuwo aan sidaas u weynayn, balse bisha Nofembar waxaan isku dayeynaa inaan gaarno heshiis. Balse arrintani meesha kama saarayso ismarwaaga nagala dhexeeya Iiraan, sababtoo ah hawsheennu waxay tahay inaan Iiraan ka hor istaagno inay hesho hubka nukleerka, waana arrinta maanta taagan, sababtoo ah Iiraan haddii ay yeelato hubka nukleerka waxay khatar gelinaysaa xasiloonnida gobolka iyo dunidaba.
L'équilibre de l'ensemble de la région, mais même pour l'équilibre de la planète.
Madaxweynihii raaliahada maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan Nawaas Shariif ku xukuntay 10 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay faldambiyeed musuq maasuq. Gabadhiisa iyo wiil uu sodog u yahayna sidoo kale waa la xukumay. Kiiska oo la xidhiidha afar guri oo ay qoyska Shariif ay ku leeyihiin magaalada London oo la sheegay inay ka iibsadeen lacago ay shirkado ka masuqeen. Mister Shariif oo haatan ku sugan Britain ayaa dacwaddaas iyo xukunkaba ku tilmaamay mid siyaasadaysan. Xukunkani maxkamadda ayaa wuxuu ku soo beegmay toddobaad un ka hor xilli ay doorashada guud ee Bakistan dhacayso. Xisbiga Shariif ee PM uu doorashadaasi ka qaybgelayo, horeyna ay Shariif maxkamad ugu xukuntay in uusan noloshiisa inta ka dhiman siyaasad uu ka qaybgeli karin. Shiinaha ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu hurinayo dagaalkii ganacsi ee ugu weynaa oo taariikhda dhaca, wuxuuna Shiinaha canshuur dheeriya uu ku soo rogay alaabada Maraykanka dalkiisa ka soo gala. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Lu Kang ayaa iclaamiyey canshuur cusub oo lagu soo rogay alaabada Maraykanka oo gaadhayo 34 bilyan oo dollar oo Jimcahana dhaqangelayo. Maraykankana wuxuu sheegay in 100 ka mid ah wax soo saarka Shiinaha 25% canshuur la saaray, isagoo Maraykanka uu ku tilmaamay inay tahay mid looga hortegayo xatooyada curineed ee Shiinaha. Lu Kang oo shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay Shiinaha sida uu aarsanayo wuxuu yidhi:
Cadaadis kasta oo cidi gooni u wadato waxa uu noqonayaa mid aan midhodhal ahayn. Marka danahayaga sharciga ah Haddii si aan cadaalad ahayn loola dhaqmo, su'aal la'aan annaguna dagaal ayaan arrintaa kaga jawaabaynaa. Wakiilkayaga wasaaradda ganacsiga waxa uu hay-adda ganacsiga adduunka ee WTO uu durbaba ku wargeliyey xaaladda halka ay haatan marayso. Waan sii wadaynaa inaan waddamada kale kala shaqayno si loo xaqiijiyo ganacsi cadaalad ku dhisan oo dhex mara waddamada caalamka oo dhan.
Dhexdhexaadiyaha sare ee kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub, Michael Barnier, ayaa ka digay inay weli jiraan su'aalo taagan oo u baahan in laga jawaabo oo la xidhiidha kabixitaanka Midowga Yurub ee Britain. Hadalka dhexdhexaadiyaha ayaa wuxuu kusoo beegmay xilli ay golaha wasiirada Britain ay maanta leeyihiin kulan ay uga wada hadlayaan kala qaybsanaanta xoogan ee ka timid kabixitaanka Britain ee Yurub sidii loosoo yarayn lahaa. Barnier wuxuu sheegay in gaaritaan go'aan midaysan uu wakhti badan qaatay, wakhtigana uu socdo, iyadoo arrinta ugu weyn ay tahay arrinta xuduudda Britain iyo Jamhuuriyadda Irish. Wuxuuna ku baaqay in ay Britain ka bixin in wax laga saxa dhinaca Ireland iyo Midowga Yurub. Golaha wasiirada Britain oo horkacayso ra-iisul wasaare Theresa May ayaa maanta u kulansan si kala qaybsanaanta xal looga raadiyo. Ugu dambeyn, isbahaysiga dowladda Jarmalka ayaa saxiixay sharci adag oo dhanka muhaajiriinta ah, balse waxay tuureen qorshihii ahaa in muhaajiriinta xero looga dhiso xuduudda wadamada ay la leeyihiin Austria. Ismariwaa xoogan ee taagan ee laga cabsi qabay in ay dowladda isbahaysiga Jarmalka burbur u horseedo kadib ayuu isbahaysigu sharcigan saxiixay. Xisbiga Dimuqraadiga ee ay siyaasadiisu tahay bidixda dhexe ayaa taageeray tallaabooyinka lagu soo dhexgalay xulafada Chancellor Angela Merkel. Saraakiisha xuduudaha ayaa waxay muhaajiriinta ku baadhayaan xadka, waxayna dib uga celinayaan waddanka Yurub ee uu ka yimid, sida sharcigan uu dhigayana. Haddiise ay yihiin kuwo horay magangelyadoona uga diiwaan gashanaa, uu sharcigan maalintii saameyn doono 5 ilaa iyo 10 muhaajiriin. Warkii idaacaddeenna galabnimo waa naga intaa. Waxaan dib idinkuga celinayaa Mawliid iyo idaacaddeenna stuudiyaha London.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ahaa oo wararka BBC da galabta ka soo tibinayay stuudiyaha BBC da ee Nairobi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin adinkuna dhegaystayaal iyo weliba daawadayaal oo si toosaha Facebook ayaad inagala socotaan. Intiina la socotay barnaamijyadeeni shalay, waxa aynu in badan kaga hadalnay warbixintii ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ee fadhigeedu yahay waddankaasi Maraykanka, islamarkaasna ay kaga hadlaysay tacadiyo ay sheegtay hay-addu inay ka dhaceen dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, iyadoo ay sheegtay hay-addu inay wareysatay dad kala duwan oo tacadiyo markaasi tabanayay in loo geystay ama tirsanayay. Waxaana sidoo kale jirtay in ay hay-addu tilmaamtay in xabsiyadaasi qaarkood, gaar ahaan xabsiga ku yaalla magaalada Jigjiga, dadka dhibaatooyin loogu geystay. Maamulka deegaanka arrintaasi waa ay beeniyeen, waxaanay ku doodeen in xaaladda maxaabiistu ay tahay mid wanaagsan, islamarkaasna qaarkoodba ay ka heleen halkaasi tababaro sida ay sheegeen. Haddaba barnaamijka mawduucaas ayaynu maanta ku faaqidi doonaa, waxaana ka qayb qaadanaya Xasan Shire Sheekh oo magaalada Kambaala qadka Skype-ka kaga jira. Xasan waa agaasimaha ee hay-adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Bariga Afrika, waa bariga iyo weliba Geeska Afrika. Magaalada Jigjiga qadka teleefonkana waxaa kaga jira Maxamuud Cabdi Maxamed oo agaasin ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda ee maamulka Soomaalida Etoobiya. Maxamed Cabdulaahi isna waa maxbuus hore, magaalada Jigjiga ayuu qadka telefoonka kaga jira, iyo Shukri Shafeeco isaguna ah maxbuus hore, magaalada Sydney ee dalkaasi Australia ayuu isaguna qadka telefoonka kaga jira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta le barnaamijka uga soo qayb gasheen. Waxaan jeclaan ku horeeyo agaasinka ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda, Maxamuud Cabdi Maxamed. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warbixintan ay soo saartay hay-addan Human Rights Watch, tani inta ay soo baxday, maxaad adinku ka aaminsan tihiin xogteeda iyo macluumaadka ku jira?
Maxamed kala hadlaya, waxaan halka ka saamayaa adiga iyo qaybgalayaasha hooda sida Xasan oo ah agaasimaha doodayaasha bariga, Maxamed Cabdullaahi oo masaro ahaa hore isaguna ah.
Ahaantii deegaanka Soomaalida Etoobiya waxaanu ka asannahay in ay warbixinadan Human Rights ku sheegtay.
Maxamuud, adoo iga raaliya, Maxamuud, waxaa moodaa codkaaga inuu googa-ayo. Marka waxaan jeclaan lahay bal haddii ay jirto siyaabo kale oo si fiican aan isku maqli karno inaan isku maqalno. Waa yahay, waan kugu soo laaban doonaa. Waxaynu eegi doonaa bal siyaabo kale oo si fiican iskugu maqli karno. Waxaan jeclahay inaan u wareego magaalada Kampala. Xasan Shire qadka Skype-ka ku jira. Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waynu la soconnay magaalada Kampala waxaa kusoo gabagaboobay shir ay lahaayeen ururada u dooda xuquuqda aadanaha oo hay-addaaduna ay ka mid tahay. Xogta ay soo bandhigtay hay-adda Human Rights Watch iyo xogaha kale aad helaysaan, bal haddii aad wax yar si kooban inooga waranto tacadiyada arrimahaasi iyo waxyaalaha lasoo wareeyey.
Waa mahadsantihiin bahda BBC laanta afka Soomaaliga iyo dood wadaagyada kaleeto ee meelaha kala duwan jooga, ayagana ku xiran programka iyo dadka dhegaysanaya caalamka oo idil. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, arrinta koowaad waxay tahay, waxaa la yidhi meel waxaa ugu sarreeya madax. Haddii madaxu uu sheego wixii jirayna, dee waa qirasho dhan ee qaran uu sameeyey. Ninka ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Etoobiya 18-kii Juun aqalka baarlamaanka ee Etoobiya wuxuu ka qirtay marakac oo geesinimo leh. Uu ku marakacay, uu yidhi: "Anoo u hadlaya qaranka Etoobiya, raalli ha nagala noqdo. Dadka baan dilnaa, waan silac dilyaynaa, xabsiya afka ka furan baan aan maaragtay ku xaniya bixinaa, si silac dilya leh oo yasid leh oo bini'aadnimada ka baxsan ayaan ula dhaqanay ummadeennii. War dadkeeniyo Etoobiya naga raali naqda. Jacayl baan idinkugu bedelaynaa, isxisaabin baan ku bedelaynaa, run sheegid baan ku bedelaynaa." Kalinkan amba qaybtan shanaad ee dhulka Soomaalida ay degta ah waa qayb aad muhiim ugu ah Etoobiya iyo mandaqadan. Waa meesha labaad ee ugu weyn ee qaranka weyn ee Etoobiya, waana dadka ugu badan ee saddexaad ee degan meesha. Taariikh dheer oo waxay leeyihiin argagax ah oo in madan dhibaato iyo ku takrifal, amba mid gumaysi, amba mid maaragtay dad qaran la ahoo meel la deganaa, amba maaragtay dad usoo hiiliyo dadkii Soomaalida ahaa ayaga lafahantoodii xuquuqdoodii ay ku tunteen oo dhankan dhan badan u barakacay. Maanta markay heleen wakti ay isku urursan karaan, ay meel ku degi karaan, ay ka mid noqon karaan qaran kala dega wada degana, ay u noqon karaan isku xiran qarankii Soomaaliyeed ee burburay iyo midkan Etoobiya ay noqon lahayn dadkii waxaasoo isku wada xiri lahaa. Waxaa horkacay dad aan dhihi karayo inaysan ayba ka daran yihiin amba ay ka hooseeyaan wixii hore jiri jiray.
Waayahay. Waa tahay.
Oo dadkii
Xasan, waa yahay, iga raalliho mawduucaas barnaamijka waa inoo furan yahay, waynu horaan usii geli doonaa qaybaha kale ee barnaamijka, laakiin waxaan jeclahay inaan markaan ku laabto Maxamuud Cabdi Maxamed magaalada Jigjiga. Waxaan filaya markaan inuu hagaagay ismaqalkeenu. Warbixintaasi Human Rights Watch iyo hadalkan Xasan Shire iyo tacadiyada la sheegaya iyo qirashadii ra-iisul wasaaruhu qirtay in xanuun badan dadka shacabka loo geystay, adigu maxaad ka leedahay, agaasin?
Aad baad umahadsan tahay. Warbixinta uu Xasan sheegayo, horta anaga waxaanu ka aaminsannahay hay-addan Human Rights Watch inay tahay arrin siyaasadeed een ahayn xaqaa'iqa dhabta ee deegaanka ka jira. Tan uu Xasan ka hadlayo saaxiibkay ee ku saabsan garashada wasaaraha, xaalad guud oo isbedel kacdoon dalka ka jira guud ahaanta ayuu ra-iisul wasaaruhu ku qancinayay bulshada shacabka Etoobiya inay dhibaata dhacday, wixii dhibaato dhacayna la hagaajin doono. Xaalad guud oo wadanka ayay ahayd, wax deegaanka Soomaalida gaar ku ahna ma ahayn. Way jireen waxyaalo cadaadisyo kacdoonadii guud ahaan deegaanada sare Highland ka socday in dad la xidxidhay iyo way jireen, laakiin ma aha xaalad dhibaato deegaanka Soomaalida soo gaadhay, kacdoonna kama jirin. Tan warbixinta hay-addan waxaanu ka aaminsanahay in ay ku salaysan tahay yani wax kuturkuteen iyo waran xaqiiqan iyo shaksiyaad dana gaara kale oo meelaha qurbaha ku sugan inay warbixin ka qaataan, amabase deegaanka iyo dad noloshooda hagaagay cuqba ka qababa in ay Warbixinahaas ay ka qaatan ayaanu u aragnaa, amana jirto. Sidaad ka war haysta, xabsiga dhexe ee Jigjiga wuxuu ka yahay dalka, waxaana ku jiray maxaabiist dhaqan celin loogu sameeyey, waana goobta lagu dhaqan celiyey maxaabiista. Kuwii dhaqan celinta loogu sameeyeyna bulshaday maanta manaafacaad u leeyihiin, kuraastay iskuuladay sameeyaan, beerahay fashan, wax soo saar leeyihiin, waadna arki kartaan. Waxaana jeclaan lahaa in xaqiiqada laga duulo ee waxyaalaha wararka siyaasadaysan iyo shakhsiyaadka danaha gaarka ana aan wax soo qaadla lahayn, aydaan aad ugu mashquulin.
Waayahay.
Warbixintana waxaan u aragnaa mid aan dhab ahayn.
Waa tahay, waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed, waan kugu soo laaban doonaa. Intaan u gelin martida kale ee barnaamijka, waxaan jeclahay inaan eego ku laabta Xasan Shire. Warbixintu hadda waxay ka hadlaysay tacadiyo dowladda Etoobiya iyo maamulka Soomaalidu intuba ay geysteen, laakiin waxaa la yidhaahdaa waxaa jira tacadiyo kale oo lagu eedeynayo jabhadaha hubaysan ee dowladda ka soo horjeeda oo qaarkood la sheegay inay u geystaan ama dadka dowladda taabacsan ama dadka siyaasadooda ka soo horjeeda. Arrimahaasi intaad og tahay si fiican baad ugu dhuundalooshaa oo xuquuqda aadanaha hawshaadii weeye, subaxay habeen aad ka shaqaysid. Maxaa ka jira arrimahaasi?
Labadaba aad sheegtay walaal waa arrin jirto, amba ha naqato dowlad goboleedka Soomaalida qaaska u ah, amba tii dhexe ha naqato, amba dadkan hubka qaatay ee jabhadaha naqday ee dhahaya qoray baan wax ku raadinayaa ha ahaadeen, dhammaantood waxay sameeyaan isticmaal xoogo kala duwan oo saa'ida, jirdilyo oo ka maaragtay xanuun badan, xabsiyo aan waqti cayiman aan lahayn oo qofkaan maxkamad lasoo taagayn uusan helaynin amba walaal amba qoys amba qareen amba dhakhtar. Waxaa jiro oo 100 qofood oo maaragtay Human Rights Watch ay wareysatay oo 70 ka midana ay yihiin dad maaragtay ku jira xabsiyada in ay maaragtay ay qireen, ay ku jiraan dad maaragtay judges ah oo dowladda u shaqeeya gobolka, ay ku jiraan
dad dad xilal hayaba ka wadaa.
Dad xilal haya ee dowladda oo hadda walaalkay hadlaya Cabdi oo kaleeto.
Xasan, si fiican kuu maqli mayno, adoo raalliya.
Xadgudubyo ka dhanka
Waayahay Xasan, waan kugu soo laaban doonaa waxa yidhi adigoo raalliya. Waayahay, dadka haddaba xabsigaasi soo maray islamarkaasna xitaa mas-uuliyiin soo noqday oo xilal soo qabtay waxaa ka mid ah Shukri Shafeec. Dalka Australia ayuu joogaa, qadka telefonka ayuu ku jiraa oo barnaamijka oo kaga qayb qaadanaya. Shukri, adigu markii hore bal waxaad noogu bilowdaa maxaad ahayd oo mas-uuliyaddaad haysay maxay ahayd?
Waad mahadsan tahay Mawlid, aad baan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijkan igu soo marti qaado. Anigu muwaadin u dhashay baan ahay dalkaas Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jira. Waxaan wax ku bartay oo aan dugsigaygii sare iyo jaamacaddiiba ku qaatay waddanka. Kadibna waxaan noqday garsoore ka shaqeeya maxkamadda guud ee waddanka, gaar ahaan qaybta la yidhaahda cassationka ama maxaa la yidhaahdaa racfaanka kadib.
Marka haddaad maxkamadaha, waa mahadsan tahay Shukri, haddii aad marka maxkamadaha ku jirtay, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu qiraya inay jireen dhibaatooyin badan oo garsoorka iyo ciidamadu ay geysteen, adigu waxyaalaha mataqaanaa aad si kooban inoogu sheegi kartid oo aad xusuusato aad dhihi karto warbixinta Human Rights Watch waxbaa ka jira, bal hal iyo laba adoo inoo soo koobaya.
Waa mahadsantahay Mawlid. Waxa weeye maxkamadaha waddanku gebi ahaanba Etoobiya marka la yidhaahdo systemka judiciarygu ma aha mid madax bannaan oo ka madax bannaan Qaybta ha garsoorku ma aha mid ka madax bannaan qaybta fulinta ama dowladda.
garsoorku.
Marka sharciyan ma ayna ahayn inay hoos yimaadaan, laakiin 100% waxaa gacanta ku haya dowladda, qaybtan fulinta la yidhaahdo ama executive-ka iyo gacanta ugu jirtaa. Marka waa loo yeedhiyaa, sharciga waddankana si madax bannaan uma ay fulin karayaan. Aniguna waxa weeyaan dadkii victimska ahaa ama dhibaatada soo gaadhay baan ka mid ahaa, anigoo weliba leh xasaanad lahaa, xasaanad maaragtay immunity waxa la yidhaahdo legal immunity, oo aan aniga in macnaha aan la xidi karin.
Xasaanad sharciya aan lagu xiri karin baad ka wadaa.
Ha.
Anigoo leh baa la ixidhay oo la ijir dilay oo god dhulka hoostiisa ku yaalla la igeliyey. Marka garsoore in la garaaco oo la jir dilo oo la xidho ka baqahayaay inuunan madax bannaanayn waad garan karaysaa. Marka 100% warbixintan Human Rights Watch waa mid si professionala loo diyaariyey. Research bay samaysay, dadkii dhibaatooyinku ay soo gaadheen ayay warsatay. Researchada noocana marka ay samaynayso hay-addana waa hay-ad credibilitygeeda iyo sumcaddeedu aada u sarreyso, adduunka o dhan laga yaqaano, oo ka madax bannaan dowladaha iyo siyaasadaha. Marka ay waraysiyadan ay samaysay dadka 100-ka gaadhaya oo mas-uuliyiinta iyo isugu jira dadkii dhibaatadu ay soo gaadheen, waxay fiirinayaan researchka markay samaynayaan pattern wax la yidhaahdo, macnaha waxa dadka dhibaatadu ay soo gaadhay ee ay warsadeen waxyaalaha ay ka siman yihiin ee soo noqnoqday bay fiirinaysaa. Halkaa waa laga garan karayaa marka runnimada dadkan warramayay inuu macnaha ay run tahay waxa ay ka hadlayaan.
Waa mahadsan tahay, waa yahay.
Jaraaxooyin muuqdaa jira. Sidoo kale waxay daawadeen 25 saacadood oo video ah oo aan macnaha unsolicited, aan wax la qasbay ama maxaa la yidhahdaa la diyaariyo staged aan ahayn, laakiin ay iyagu iska duubeen, oo nin la yidhahda Cabdullaahi Xuseen oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta maamulka kililku uu la soo baxsaday oo ka soo qaaday iyo iyadana daawadeen. Marka
Waa mahadsan tahay, waa yahay. Waan kugu soo laaban doonaa. Jigjiga ayaan u wareegayaa qadka telefonka. Maxamuud, garsoorkii ayaad ku jirtaa.
Baan kuu maqlayaa waxaan.
Iga raalliho, waa yahay. Su-aal barnaan ku weydiiye, marka adaan ku siinayaa. Garsoorkii ayaad ku jirtaa. Shukri oo garsoorkii sheeganayay arrinta uu sheegay iyo xasaanaddii isagoo haysta in god la geliyey iyo in qofka garsoorka ay hoos tagaan maamulkiiyo toos uga amar qaadanayaan, eedaha sidee uga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabay waxa weeye, horta adinkaas yidhi Shukri bay dhahaa waxba garsoor baan ahaan jiray. Horta ma garanaya anigu wuxuu yahay garsoorka inuuna weligii soo marin baan u malaynayaa sida u hadlayo. Tusaale ahaan, sharciga dalkeena u sarreeya, dastuurku, wuxuu qodob 83 ilaa wixii ka dambe ka hadlayaa madax banaan garsoorka. Caalamka qarniga lagu jirana waa la ogyahay garsoorku waxa uu Etoobiya macnaha uu ka leeyahay madax banaanida uu ka haysto. Garsooraan ahaan jiro, waa la ii yeeri jiray, go-aankayga ku yirina waa caqli darri. Aan anigu waxaan u malaynaya qolyihii hore ee dowladiiska ninkaas inuu waxyaa ku lug leeyahay baan u malaynayaa. Mana jirta arrintan uu ka hadlayo garsoore in go-aankiisa loo yiri isagoo garsoore inta la qabtay in la jiray, waa waxaan dhici karin, qof bini aadan caqligiisu uuna keeni karaynin. Maybe waxaa laga yaaba ninkan inuu shaqaale shaqadii laga eriyay, shaqa xumo inta lagu eriyana meelaha ay la gashay un aragti xumo waa laga yaabaa, laakiin ma qabo waxa uu sheegayo. Arrinta guriyow iyo human rights wuxuu ka hadlayna waxa weeye, arrinta guriyow waxaa dood qiimeyn ah oo caddaynaysa in saraakiisha booliska ee arrimaha xuquuqda shacabka gacanta ku haya ama ku horeeya ee la xidhiidha rubuc walba 4-tii bilood ama 3-dii biloodba mar la qiimeeyo, cajalad qiimeyn oo saraakiil dowladeed lagu qiimeynayay, isla markaa qaladaadka yaryar ee saxay xagga shaqada day to day activity lagu xalinayo ama lagu xaliyey qaabsatay ah ee ma ahayn garabtagtan ay leeyihiin dad baynu gowracnaanu yeelnay. Wax caqliga gal ah maaha. Inaan waxaan u malaynayaa malaha dee aragti kaliya xumaan deegaanka uu qabo uu ka hadlayay. Garsoorena weli ama soo marin, garsoorena kuma hadlayo.
Waa yahay. Waa yahay.
Human rights uu sheegayana malaha isagaaba warbixinta siinaysa ahaa, ma garanayo.
Waaya, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan jeclaan lahaa idinka codsanaya dhammaantiin martida in shaksiyan lays ilaaliyo xushmada qof kasta uu leeyahay oo uusan noqon dagaal toos ah oo shaksiyan la iskugu geysanayo, laakiin mawduucan jiritaankiisa iyo waxa ka runa iyo wixii mataqaanaa loo garaabi karo iyo wixii beenin iyo rumayn intaba si inaan u doodno si mataqaanaa guud wanaagsan. Marka taas baa idinka codsanaya. Waaya, dhegeystayaasha ayaan wax yar jeclahay inaan fikirkooda aan eego, adinkoo aad u mahadsan bacdama barnaamijka qayb ka yihiin.
Magacaygu waa Faadime Ibraahim Ismaaciil oo joogta magaalada Hargeysa. Hay-adda xaquuqal insaanka tidhi waanu u qaabilsannahay ee xabsiyada Etoobiya ku sheegtay in xaquuqda bini'aadanka lagu tuntay, intaasoo qofna lagu dhibaateeyey, awal xaggay ku maqnay? Waxaad moodaa markii Etoobiya waxu soo hagaagayeen, gobolka Soomaalidana wanaagoodii la aqbalay, ayay waaweynaynayaane. Ninka la yidhaahdo Snowden hadday xaquuqal insaan ilaalinayaan, maxaa loo raadiyaa ee Maraykan u raadiyaa? Julian Assange waa guddoomiyihii WikiLeaks, waa intaasoo sannadood buu ku jiray safaarad, maxaa loo raadinayay? In ka badan oo ka dhibaato badanna lama soo saaro. Israa'iil Falastiiniinta baabi'iso.
Cidi wax kama soo qaado. Intaasoo kun oo qof oo Ciraaqiyiina, Siiriyiina ee cid walba leh ayaa ciidamada huwanta ee Maraykanka iyo Sacuudiga iyo cid walba ay suwan ilaa Yaman ay ku baaba'aan. Kuwaa maxay u ceebeyn weyday?
Magacaygu waa Saxardiid Xaashi Ardaare. Waxaan kasoo fikir dhiibanayaa magaalada Boorama. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka dooda Jimcaha ee galabta ee BBC Soomaaliya ku saabsan tacadiyadaasi ay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch ay ka sheegtay jeelka Jigjiga iyo maxaabiista qaabka loola dhaqmo, runtii waa warbixin aad iyo aad u xasaasiya, waxaana looga fadhiyaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay arrinkaasi jawaab waafiya ka bixiyaan. Haddii baaritaanka noocaasa ee ay sameysay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ay sax tahayna, waxay midaasi ceeb weyn ku noqonaysaa runtii maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddii lagu waayana, waxay midaasi magac xumo ku noqonaysaa Human Rights Watch. Waxaana runtii looga baahan yahay arrinta noocaasa in baaritaan saxa laga sameeyo. Waad mahadsantihiin BBC.
Waayahay, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay inaan Kambaala ku laabto. Waayahay, waan usoo laaban doonaa. Waayahay, Jigjiga aan u wareego markan. Maxamuud Cabdi Maxamed, arrintan la leeyahay ilaa iyo intaasoo qof baan soo waraysanay oo dad baa xabsigii dhibaato lagu geystay, haween baa xataa xabsiga ku jiray baa lagu kufsaday sida warbixintu ay leedahay, qaarkood ilma ku dhalan leeyahay. Waa wax mataqaana runtii aad iyo aad xanuun u leh sida la sheegayo. Adinku maamulkiina Soomaalidu hadduu qalad jiray, sida ra'iisul wasaarihii waddanka intuu baarlamaanka u horyimid uu qirtay in dhibaata ay dhacday, diyaar ma u tihiin inaad wax saxdaan oo aad tidhaahdaan waxaasaa qaldan, waxaynu doonaynaa inaynu saxno? Waynu la soconaa shala ugu dambaysay waxaa xabsiyada laga eriyay dadkii mas'uuliyiinta ah hayay. Adinku inaad wax qabataan, wax muujisaan, inaad la soo taagnaataan oo keliya ma aha waxba kama jiraan iyo waa been. Haddii wax qaldan yihiin oo waxa la sheegaya ay jiraan, inaad saxdaan diyaar ma u tihiin?
Waxaan guud ahaan dalka Itoobiya markuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay in xuquuqda bini aadamka jafaf yaryar ay jiraan loona baahan yahay shacabka in laga boobadhayo oo la bogsiiyo, waa mid guud oo dalka Itoobiya o dhan uu qaatay. Ka deegaan ahaan annaga waxyaalahan tacadigan la sheegaya haween jeelka waxaas waa waxaan waxba ka jirin, caqligana aan geli karin. Xaqiiqduse waxa ay tahay gabadha kasoo hadlaysa Hargeysa waan u mahadnaqayaa. Kolkay maanta madaxweynihii jeelka uu go'aansaday in jeelka dhexe ee Jigjiga looga dhigo masaajid, islamarkaana maxaabiistii lagu dhaqan celiyey oo ka badan 1000 iyo intaa loo sameeyey barnaamij dibudejin ah, ay beerihii falanayaan, lacaga la siiyey, guryo la siiyey, shidaalkii loo saar, deegaanku horumar iyo iftiin uu dareemay, dad dana gaara leh oo lagu carqaladaynayo in ay tahay ayaan inagu aragnay. Waxa shacabka caadiga ayaa ku jira. Gabadha Hargeysa ka hadlaysa waan u mahadnaqayaa. Markay maanta wax u yar hagaageen baa la carqaladaynaya. Xaqiiqadu waa taa. Iyo Human Rights Watchna dad ma ay warkanayso, waayo waxa weye principle waxaa jira sharciga odhanaya ciddii wax sheegta waa inay iyadu caddaysaa. Qof baa wareysatay meel cidlo ku wareysatay, ma deegaanku cuqdad ka qabaa, haddana kaluu fulinayaa, ma muxuu ahaayey?
Laakiin waa dad ammaankooda, laakiin waa dad, Maxamed, iga raalliho, Maxamed, iga raalliho, waa dad ammaankooda u cabsaday sida la sheegayo.
Waxaan jeclaan lahaa idinka laftiinu investigative journalism baad samayn kartaan, baaritaan journalism samayn kartaan, deegaankuna wuu idin furaya 24 saac. Laakiin meel meel wax lagu wareystay hay-aduhuna waxa weeye wadanku kolkuu siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan isku hagaago ayaa la carqaladeeyaa. Haydan Baa fulinaya, waad garan kartaa.
Waaya. Waa mahadsan tahay. Waa yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, aan u wareega magaalada Kampala. Xasan, inkastoo adigu aadan ka tirsanana Human Rights Watch, laakiin haddana isku hilbe ayaad tihiinoo xuquuqda aadanaha ayaad ka wada shaqaysaan. Eedda ah inaad iska wareysataan dad aan jirin oo wax iska qorqortaan oo dadka iska eedeysaan, maxaa ka jira?
Arrintaasi waxba kama jiraan. Waxaa ka hadlay mas-uul sare oo ka mid ahaan jiray maamulka ana sida maaragtay hay-adaha xuquuqda aadanaha aysan waxba isaga sheegin, laakiin wax loo kuur galo oo dad la wareesto oo dad dowladda kamida la wareesto oo dad maaragtay fulinta sharciga la wareesto oo dadka ahaa la wareesto, ehelkoodii la wareesto, la arko xanuunkii soo gaaray ee muuqda korkooda iyo waktiguu soo gaaray. Ka dambe qaybo kaleeto hubin kalaa lasii geliyo. Hay-adahani waa hay-ado khibrad aada u dheer leh oo ka shaqeeya runta unayna sheegaan. Weedar dowlad ay jecel tahay amba maamul uu jecel yahay amba uu neceb yahay kama shaqeeyaan. Waxay la shaqeeyaan dadka victimska ah ee dhibaatada ay ku dhacayso.
Wax kalena ma sheegaan, waxay dhahaan war arrintaas baan xaqiiqsanay, aan ogaanay, taladaa baan soo jeedinaynaa. Talada hadda lasoo jeedinaya waxay tahay dowladda Etoobiya ee dhexe iyo dowlad goboleedka ee Soomaalida dhulka ay degan yihiin labadaba mas-uuliyad baa ka saaran in dadka silacdilyada loo geystay ee la sheegay in horta marka koowaad cadaalad ay helaan. Dadka dhibkaa geystay ciidankan sida qaaska ah loo xukumo, hal qof ay xukunto ee la yidhaahdo Liyu Police, in maaragtay lagu soo celiyo xagga sharciga, ka dambeyn sharciga lagu soo celiyo. Jeelkan la yidhaahdo Ogaden, Ogaden waa qabiil wanaagsan oo magac loo Soomaaliya wanaagsan in jeel loogu magac daro, waa meel dhibaato loogu geysan jiray iyaga iyo Soomaalida kaleeto, inaan marnaba una naqanin god madoow oo lagu ciqaabo dadka Soomaalida u dhashay ee Itoobiyaanka ah ee jooga meesha.
Waaya. Waa tahay.
Marka waxaan soo jeedinaya waxay tahay jaangooyooyin ku aadan sidii ay u dhisi lahaayeen, laakiin waa laga baxay hadda caalamka.
Waaya. Waa usoo laaban doonaa Xasan Shire, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa iga raallo Xasan, waa usoo laaban doonaa. Waa yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Dooda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay oo si toosa aad uga daawanaysaan barta Facebooka, raadiyahana aad si toosa uga dhegeysanaysaan, iyo weliba online-ka bbcsomali.com. Saacadda Afrikada Bari haatan waxa ay tilmaamaysaa 5:30 iyo weliba qadar 50 ilbiriqsiya. Halkaad nagala socotaanna waa London. Barnaamijka Dooda Jimcaha ayaynu ku jirnaa, waxaana ka qayb qaadanaya Xasan Shire oo ah agaasimaha sare ee hay-adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha bariga iyo bartamaha bariga Africa iyo bariga iyo Geeska Afrika. Waayahay, iyo sidoo kale Maxamuud Cabdi Maxamed oo ah agaasin ka tirsan xafiiska xeeraalinta guud iyo cadaaladda ee deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyo weliba Shukri Shafeeco horey u ahaa maxbuus. Waxaanse ka cudur daaranaynaa inaynu la'nahay Maxamed Cabdilaahi oo ahaa maxbuus hore oo magaalada Jigjiga barnaamijka aynu ku marti qaadnay, oo goortii barnaamijka aynu isku dayeynay aan la hadalno sheegay in xabsigaasi wax dhibaata isaga uusan kala kulmin oo uu dhaqancelinba loogu sameeyey sida uu sheegay, laakiin hadda waynu ku la'nahay qadka teleefonka. Waa yahay, aan mar kale ku laabto Xasan Shire. Xasan, waxaan rabaa inaan markaa inaan dhinac kale kaa su'aalo. Marka colaad ama arrin laysku hayo laba dhinac ay u taallo, labada dhinac waa laga hadlaa, oo waxaa laga hadlaa in arrintaasi ay tahay arrin jirta. Human Rights Watch, inkastoo adigu aadan ahayn su-aasha in lagu weydiiyo, laakiin ka khibradaada xuquuqda aadanaha, miyay fiicnayd ama habboonayd in ay soo bandhigto tacadiyada dhinacan dowladda ama maamulka ay geysanayaan iyo dhinacyada kale ka soo horjeeda dhibaatada ay geysanayaan? Warbixin hal dhinac ka raran ma loo arki karaa?
Ma waxaan ku sheegaba hay-addan xuquuqda aadanaha Human Rights Watch warbixin walbaba meel bay ku aadan tahay, aa lagu aadiyaa. Xabsi meel u dhisan jabhadda ONLF oo meel ugu yaalo ay dadka ku jir disho, dad lasoo taagin layska heesto, jirdil oogan uu ka jiro meeshaasi oo meel ku yaalo inta la taga la baaro ma jiro. Waxa lagu eedeyn kara waxay tahay ku dhufo ka carar jabhad maaragtay ayada lafteeda cadaadis aada u weyn saarnaa bay ahayd. Wadankii Soomaaliya ay joogi jirtana hadda meelay ku gabatay ayna jirin. Kii keli maaragtay qaybtan shanaadna aysan maaragtay wax maaragtay oo waaweyn fuli karta ayna ka jirin. Marka ku dhufo ka carar kuwaasna si wanaagsan baa loo documentaareeyaa oo waa laga sheekeeyey. Laakiin arrinta hadda aan ka hadlayna waxay tahay system amba maaragtay maamul oo banaysanaya xaqdarro ka baxsan sharciga asaga u yiilay ee qaanuunka ahaa, banaysanaya amba inkirmaad cad la soo taagan dad wax aan la inkiri karin ee cadeymo hufan lasoo hordhigayo oo dadkii lagu gaboodfalay hadda qayb kamid dad kamid ay raadiyan ka hadlayaan oo maaragtay ay sheegayaan wixii qabsaday ee dilay xasarad qaaday. Waxaa jira 70% boqolaalo qofooda la wareystay, intooda bay ahaayeen dad meesha soo maray. Maxkamad ma jiro. Qof baa inta la qabtay, la jir dilay, la xiray muddo 3 sano 4 sano ah, ka dambana maxkamada lasoo taagan la yidhi waxaa lagu xukumay 10 sano amba 20 sano, weligiisna ma maxkamaday ku taalo. Marka waxaa laga hadlaya waa waxa weeye waa sharci in la ooga ee si wanaagsan oo si khalada loo oogayo oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee inay dhowraan xuquuqda aadanaha dadkoodii
Ayaga laf ahaantoodii ay ku gabadfalayaan. Intaani kama dhacdo dhulka gobolka Amxaarada, kama dhacdo gobolka Tigreyga, kama dhacdo gobolka Ogaadeniya. Maxaa keenaya in gobolkii Soomaalida ahaa oo dhaqanka suuban oo isku dadka in waxaasoo tacadiya lagu falo, muwaadin kamida uu ku falo walaalkii amba walaashii? Maxaa keenaya? Question la isweydiinaya waa middaa, walaal.
Su'aashaas aan weydiino Maxamuud oo ku jira qadka telefonka magaalada Jigjiga.
Horta waxaan aada uga xumahay, may maqashaa?
Si waa ma ku maqlina? Haa, hadal hadal walaalo.
Waxaan aada uga xumahay Xasan oon u malaynayo inuu nin aqoonyahan difaacayaasha xuquuqda bini'aadamka waxyaalaha qaarkood iskala awaalo, warbixin dhinac ka raranna uu difaaco. Tusaalahaan hadda Xasan wuxuu ka hadlayey looyar ma jiro iyo dacwad maxkamaddu waa iska xukuntaa. Anigu hadda kata aan agaasi gata ay xukumo yidhahdaa diiwaangelinta qareenada madaxa bannaan iyo NGO oo kale ururada maxalliga. 32 qareen ayaa gudaha magaalada Jigjiga oo keliya madax bannaan iyo ku dawli ah oo dowladdu siisato qofka aan awdin ayaa ka shaqeeya. Mana dhici karto qof dembigiisa laga yaabo dembiga lagu eedeynayo uu gaarayo 3 sano inuu qareen la'aan maxkamadda istaago. Taa Xasan inuu iska mala awaalay baan u malaynayaa. Tan kale ee ciidamada Liyu Booliska carab ku dhafto warbixintu inay dheelitireen waxaa ku garanaysaa Liyu Boolis waa ciidan gaar, booliska gaarka u tababaran. Xabsi iyo boolis midna shaqa kuma laha. Ciidamada asluubta ayaa ciidamada maamula, saldhigyada booliskana boolis caadi ayaa maamula. Marka waxaad halkaa ka garan kartaa warbixintu Liyu Boolis baa deegaanka ka jira in la kaga qiyaasay Liyu Boolis baa samey. Liyu Booliskuna waa dad akhlaaqiyaadkiisa iyo nidaamkiisa tababarkii ciidan loo dhisay. Marka waxaan aada uga xumahay, yani haddii hadda idinka laftiina qolada BBC da waay maxbuuskii kale waad hesheen dhinaca kale ka hadlayey, maxbuuskii hore iga jooga warbixinteedii lahaa inaad heshaan baan idin kula talin lahaa. Waxaana habboon horumarkaanu maanta nabadgelyo iyo horumar iyo khayraadka waddanka aanu malacaasannamayno ma dhegaysan karo hay'ado dana gaara ama shaksiyaad dana gaara leh oo na qabar keliya dabar keliya umani wadan walaalayaal.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Waa yahay Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Waa kugu soo laaban doonaa Maxamuud. Waa yahay, waxaan jeclahay ilaa mar dhow u eego Shukri aan fiirsho goor dhow, laakiin dhegeystayaasha ayaan markaan fursad siinayaa qayb kale oo dhegeystayaasha ka mid ah.
Magacayga waa Muxiidiin Maxamuud oo ku magac dheer Muxiidiin Beledka. Waxaan joogaa magaalada Boorama. Waan salaamayaa martida dooda. Hadalka ka soo yeedhay hay'adda u dooda xuquuqul insaanka ee ah in Itoobiya ay ka jiraan tacadiyo ballaadhan oo xagga aadanaha, waxaan u arkaa inuu yahay mid aan waxba soo kordhinayn oo una iska yidhaahdeen hase ahaatee aanay odhan xilligii uu munaasibka ku ahaa. Maxaa yeelay xuquuqda aadanaha ee ay sheeganayaan inay u dhowraan haddii ay doonayaan, waxaa jira meelo fara badan oo xuquuqul insaankii lagu tuntay oo ay aadanihii halis ku jiraan. Waxaana habbooneed inay meelahaasi gacan geliyaan oo waxay ka qabtaan. Yeman waxa ka dhacaya waa ogtihiin, sidoo kale Rohingaha waxaa ka lagu hayo waxa weye waa mid iska cad. Hay'adda xuquuqul aadanuhu hadday tahay mid wax qabanaysa meelahaasi wax ka qaban lahayd. Hase ahaatee dalka Itoobiya tuhunka ay ku soo sheegtay hadduu yahay mid xaqiiqa ku salaysan, waxaa habboon inay caddaymo keento si wax looga qabto. Uma samalaynayo BBC.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho. Haddii aan ka dhiibtay ra'yigayga mowduuca, aad ayaan uga xumahay tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee laga soo sheegayo dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Soomaalidu degto loogu geysto dadka maxaabiista ah. Waana mid ka hor imaanaysa dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha. Waxayna ila tahay haddii aan baaritaan dhab ah lagu samayn, islamarkaana ciddii dembiye lagu helo aan sharciga la hor keenin, in ay ka dhalan karaan dhibaatooyin iyo in rabshado kale ay dib uga dhacaan dalka. Waa mahadsantihiin BBC.
Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaasha iyo daawadayaasha sharafta mudan. Intii aynu awoodno inaan halkan ka akhrino fariimaha soo qoraysaanna waaynu isku dayi doonaa, inkastoo waqtigu aad yaro cariiri u yahay, laakiin waxaan jeclahay inaan Shukri u wareego. Shukri, dhegeystihii ka soo hadlayey dhegeystayaasha hadda ugu dambeeyey mid ka mid ah wuxuu sheegay inaysan ahayn waqtigii ku habboonaa warbixinta inay soo baxday. Adigu markaad dhibaatada tirsanaysa in lagu geysta iyo xabsiga aad ku jirtay sidaad sheegtay iyo dhibaatooyinkaas xilliga taagnaayeen oo waaweynaayeen in aad mooddo in laga aamusnaa oo hadda la soo baraarugo, dareenkaagu sidee u aragtaa?
Waad mahadsan tahay Mawlid. Marka hore waxaan rabay inaan in yar ka jawaabo eedeyntii Maxamuud uu iisoo jeediyey oo ahayd inuunan igaranaynin aniga iyo inaan wax kale aaminsanahay ama aniga laftaydu ama shaqo layga eriyey. Waxaasoo dhan horta waxba kama jiraan.
Is aqoontana dee anigu Maxamuud isaga laftiisa ma aqaano, dib curashiya waxbaa la sheegaa, isagaa malaha ku yimid. Waxaan anigii oo taagan oo kiiskaygu uu caan ka ahaa 2000, maxaa la yidhahdaa, 6, 2007, 2005 uu caan ka ahaa oo la wada og yahay, anigii oo dhibana ah oo dhibaata isoo gaadhay, anigii oo dawo la ii diiday, anigii oo la ijir dilay, la igaraacay buu wuxuu leeyahay oo hadlaya buu diidan yahay. Marka waxa weeyaan dhaqankan ah wax walbaba maaragtay in maxaa la blanket denial oo totallyba la diido, iyo lafteedu waxay muujinaysaa maaragtay in aan diyaar xataa loo ahayn in dhibaatada halkaa ka jirta wax laga qabto. Marka Maxamuudna la yaabi maayo, tii ana igu dhacday unbaa isagana sugaysa. Marka taasaa laga yaabaa inuu isaguna u dadaalayo.
Ha, su-aasha markaa hore u gal.
Horumar iyo waxyaalahaas dadka sharciyada ka shaqeeya ay horumar iyo maamul suuban iyo shidaal iyo kama sheekeeyaan. Waayahay, tanaan horey u gelayaa. Waktiga ku habboon marka laleeyahay warbixintu ma soo bixin, waxa weeyaan warbixinta lagaga hadlayo dhibaatooyinka iyo xuquuqda aadamaha wakti looma fiiriyo. Research baa la bilaabayaa. Researchkaas markii uu soo gebagaboobo ee caddayn ku filan la helo ee lasoo ururiyo, markaas ee la isku dubarido ee loo arko inay hadda dhammaystiran tahay kuna habboon tahay in la sii daayo ayaa la sii daynaya. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeyaan xilliga la sheegayo dhibaatooyinka badani ay jireen, weli way jiraan, weli way jiraan dhibaatooyinku. Dhowr iyo tobanka sane u dambeeyey, from 2006, dhibaatooyinku aad bay macnaha ay sare ugu kaceen. Marka dhibaatooyinka marka la leeyahay xilligaas, sabab laba sababood baa jirtay. Mid waxay ahayd blockade la maaragtay la cunaqabateeyey waddanka oo xayiraad la saaray ganacsiga, xayiraad la saaray hay-adaha xuquuqul insaanka oo maxaa la yidhahda ay ka mid tahay Human Rights Watch iyo Amnesty International, xayiraad la saaray muxua saxaafadda madaxa bannaan oo aad ogtahay Jeffrey Gettleman baa la xidhay, oo Gentleman oo ahaa New York Times. Waxaa la xidhay oo la garaacay wariyayaashii Swedishka ahaa ee waddanka galay, hay-adihii xataa.
Laakiin arrintaasi wariyaasha markaa ka hadlaysid, waxaa la yidhaahdaa ayagoo way qirteen in waddanka ay ku galeen sharci darro, soo taa ma jirin laakiin?
Ha, waddanka sharci darro way ku galeen, laakiin waxaa lagu xukumi lahaa sharci darro fiisa la'aan waddan qof ku soo galay waxa lagu xukumo waa naqaanaa, waa lacag yar oo fine ah baa lagu xukumaa, maaha in intaasoo sano iyo argagixiso. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan taasaa waxay adkeynaysay cunaqabatayn, taasaa waxay adkeynaysay in la helo xilliyadaas reportkii oo fresh ah. Ta kalena waxa weeyaan dadka xataa victimska ee dhibaatadu ay soo gaadhay dibadaha usoo baxa ma warrami karayaan, eheladoodii baa la laynaya. Anigu June 12th of June 2016 halkan aan kaga mudaharaaday ninka meesha haystay iyo dad la socday, hooyaday oo sooman iyo saddexaan walaalanahay iyo gabadhaan gabadh, saddex wiilan walaalanahay iyo gabadhaan walaalanahay baa la xidhay oo dhibaato loo geystay iyo jirdil oo muddo dheer xidhnay. Hooyaday 70 ka weyn. Wiil baan saaxiib nahay baa Facebook wax ku qoray oo walaalkii baa la dilay oo gaari laga tuuray, ma garanaysaa?
Waa mahadsantahay, waa yahay. Waxaasoo dhan aad sheegaysid, Shukri, adiga unbay kuu kooban tahay, annagoo caddayn uma hayno ka BBC ahaan. Waa yahay, aan u wareego markan Maxamuud oo Jigjiga. Maxamuud, arrintan ah, arrintan iga raallo wax yar aan kala helno. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku su'aalo: dadka waddanka bannaankiisa jooga markay dhibaato ama wax ka cawdaan, in dadkii gudaha jooga dhibaato loo geysto, arrintaasi ma jirtaa?
Waxaa la yaab leh horta, Shukri, tii hore hadalkayga hore baan sii adkaynayaa. War qof wuxuu geysto qof kale see loogu qaadi karaa? Sharciga ay ku taallo hebel baa halkaa wax ka sameeye, walaalkii baan weydiinayaa, ma garanayo. Kanka uu leeyahay maxbuus hadalay walaalayaal, waxaad markhaati ka kuwii jeelka kolka xabad lagu rideeya aanu qabanay ayaanu iyagoo intaan sii daynay ayaa maanta beero iyo quraaco samaynaya oo labadooda xabadda ridaya waxba la heli waaye ku jidjid jooga. Hortacaha Shukri, waxaan malaynaya Axmed Xadaasane wariyaasha dalka sharci darrada ku qayb galay yuu soo qaatay. War dalka Australia uu leeyahay waan joogaa, cid sharci darra kusoo gasho loo ogolay ma jirtaa. Haddii nidaamkii la mariye ganaaxa ubaa wadankii si sharciga looga saaray oo midnama ogola, asna kuma xidhiidha maxaabiista lagu tacaliyey iyo xuquuq lagu tuntay. Tan uu leeyahay aniga hooyadii baa la sameeyey, maxaa odhanaya tan gaar ku tahay taasi? Hooyay qabo hadday muwaadiniin deegaanka tahay in dhibaato noocaasa loo geysto loomana geysan karo nidaamka ciidanka.
Karajarooyin bay leeyihin. Qofka hadduu ku qanci waayo hore go'aankeeda, ku labaad racfaan u qaato, kaloo ku xigta. Hay'adaha xuquuqda biniaadamkaa jira. Toddobaad walba iyo maalin walba waxaan dhex taaganahay maxaabiista xidhan oo aanu waraysanaa xaaladooda. Mana jira tacadi noocaas sheekeyn karayso. Haddii 2005 uu lahaa way jirtaa, ma qaba inay jirtee, maanta ma jirto. Haweensan uu leeyahay sharciyaqaanku kama sheekeeyo horumarna. Haddii sharciyaqaankuna horumarka ka hadlin oo sharciga wax lagu horumarin, xuquuqda biniaadamka in la ilaaliyaa horumar ah. Taa malaa ka dhacsan taha maleeyahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, Xasan Shir, intaan u wareegin waxaan jeclahay dhegeystayaal kale inaan fursad siiyo. Dhegeyste ayaa hadda fariin ka soo qoray magaalada Kismaayo. Magaciisa waxaa la yidhaha Siyaad Faarax. Magaalada Kismaayo ayaan joogaa buu yidhi. Ugu horreyn waxaan salaamayaa buu yidhi martida barnaamijka iyo bahda BBC. Aad baad u salaaman tahay adiguna. Haddii aan fikirkayga ka hadluu yidhi, deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta dhibaatooyin aan la soo koobi karin, waxaana qari buu yidhi Dr Abiy Axmed. Waa yahay, dhegeystayaal kale ayaan fursad sii siinayaa, codkooda aynu maqlaynaa.
Magacaygu waa Xayaad Aragsan oo kasoo hadlaysa wadanka Jabuuti. Haddaa ra'yigayga ka dhiibto barnaamijka dooda Jimcaha, ee runtii hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee ku eedeysay wadanka Itoobiya in uu xuquuqda bini-aadanka meel kaga dhacay amba uu tacdiye u geystay maxaabiista jeelasha ku xiran iyo dadka rayidkaaba, runtii waa wax aada looga xumaado. Waxaana ila tahay arrintaasi inay tahay mid jirta. Ee waxaanse orani lahaa dowladda Itoobiya ee hadda timiday ee uu ka taliyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa inuu arrintaasi wax ka qabtaa. Sidoo kale deegaanka Soomaalidana waxaan orani lahaa waa inay dadkii tacadiyada iyo dhibaatada u geystay dadka rayidka iyo maxaabiistaba lasoo qabtaa, sharcigana la mariyaa. Aad baad u mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Aniga waxay ila tahay warbixinta ay daabacday hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee fadhigeegu yahay New York, waa Human Rights Watch, inay u baahan tahay in laga fiirsado oo laga baaraandego tacadiyada ay sheegtay inay ka dhacaan maamul goboleedka Itoobiya ee Soomaalidu degto. Waxaana habboon in lala hadlo dadka mas-uuliyiinta ee madaxda ka ah dowlad deegaanka Itoobiya xabsiyadooda cidda maamusha si loo ogaado tacadiyadaasi. Weliba waxaa habboon haddii ay caddaadaan in lala xisaabtamo cid kasta oo falkaasi ku kacday, lana mariyo ciqaab u dhiganta tii ay dadkaasi u geysteen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin BBC Soomaali fursadaadna siiseen.
Waayo, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaasha qalbiga iyo niyadda aynu ku hayno ee had iyo gooraale BBC da barta Facebooka sida tooska ugu xiran iyo Twitterka weliba. Waayahay, Xasan Shire aan u wareega markan. Xasan, raalliho, waxoogaa waan kaa yara daahay. Dhegeystayaasha qaarkood waxay carabka ku dhufanayeen tiro ka dhowr jeer in Etoobiya hadda isbeddel uu ka jiro oo dabayl ay iminka ka ruxayso, gaar ahaan isbeddel siyaasadeed ah. Xilliga lagu soo beegay ayaa dadku hadal hayaan oo leeyihiin waqti munaasaba ma ahayn. Marka ka fikir ahaan adigu maxay kula taha taasi?
Warbixinta sidii uu Shukri sheegay ma aha in maaragtay inta isla markiiba la dhoodhoobo lasoo saari karayo wakti la oo maaragtay, laakiin waxay leedahay xilli ururin, waxay leedahay xilli analysis, waxay leedahay xilli maaragtay la lafaguro, waxay leedahay xilli la hubiyo, waxay leedahay xilli waraysi, ka dambana xilli laisu wada geeyo, ka dambana xilli lasoo la guro oo laga soo guro ayada oo la jeedinayo dowlad goboleedkii, caalamkii, dadkii oo dhibaatada gaar. Marka warbixinta markay dhamaatay kasoo dhamaato ayaa dad guddiyahoo oo maaragtay maamulka loo keenaa, kuwaas baa haddana sii tafatira. Ka dambaba warbixinadu caadi uma soo baxaan oo kama iskama soo baxaan oo inta maarata lagu joogo layskama sii daayo. Marxaladaa badan bay maraan, marxaladii mareen waana la sii daayey, laakiin waxay aad iyo aad ugu soo beegantay jawi asaad sheegtay oo ififaale leh oo rajo leh uu ka bilowday gobolkii Etoobiya. Waa waddan aada muhiim ugu ah gobolka. Hogaamiyaheedii dhalinta yaraa Abiy Axmedna wuxuu jeexay jid dhammaan shacabka Etoobiya iyo shacbiyada kaleete walaalaha la ah ee agaarahooda deriska la ah, sida ay ku jirto Soomaaliya. Taa la qaado tub maaragtay lagu soo duwi karayo ka dambeyntii sharciga, dimuqraadiyaddii iyo dhowrista xuquuqda aadanaha. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha ka harinina qarankiina, ha ka harinina wasaarihiina cusub, la saan qaada, inkirmaada iska daaya, dadkiina u naxariista, ha jir dilina dadka maaragtay. Jirdil waxba ma keeno.
Haloo ma qofka khaldamo loo maan celiyo, ha lala sheekeysto, laakiin marnaba in qofka sharaftiisa qof iyo fiyoqabkiisa iyo maskaxdiisa lagu
Waayahay Xasan, su-aal baan inaan ku su-aala. Marka waxaya waxaa jirta in meelo badan oo dagaala ka dhaceen oo dad hubaysan iskaga soo horjeedeen oo dhibaatooyin ka dhaceen. Waxaa ka mid ah Ruwanda oo kale oo hadda kuu dhow, waxaa ka mid ah Yugoslaafiyadii horaa ka mid ah, waxaa ka mid ah oo hadda la sheegayaa Congo oo kale oo Jean Pierre Bemba laftigiisii. Libya ayaa ka mid ahayd wararka oo shalay nin aada caan uga ahaa hogaamiyaha dhibaato laga sheegay in mataqaana maxkamadda dambiyada dagaalka ay u yeeraysay. Charles Taylor kale xabsi ku jira. Gobolka markaad fiirisid iyo si guud Bariga Africa oo dhan xuquuqda aadanaha ka shaqayso, waxyaalaha ka dhacaya ma is leedahay way u baahan tahay in digniin ay u noqoto in laysla xisaabtami karo, maalin un ay dhici karto dadka hogaanka haya nuucu doona ha noqdee meel walba uu joogo Bariga Africa oo dhan loo baahan yahay in ay ka fakaraan?
Sideedaba cadaalad darro meel ka jirto waxay lamid tahay cadaalad darro ka jirto meel kasta ah. Marka xadgudbe waa inuu ogaadaa mar walba xisaabtanku waa soo daahi karayaa. Oo hadda waxaan Tokyo u tagay, islaamo yimid Korea iyo meel walba ka yimid, dadkii maaragtay askartii Jabaanku dagaalkii labaad ay ku gaboodfaleen, ay ka xirteen dad ay maaragtay ku isticmaalaan xeryahooda oo nooloo ku mudacaya oo dhahaya qiro cad ka dambana cadaaladna marsii. Marka hal xadgudubyada hadda dhacaya xisaabtan bay yeelan doonaan, mid qaran bay yeelan doonaan, oo rijan bay yeelan doonaan, mid gobol bay yeelan doonaan iyo caalami haddii la waayo taa. Marka ha laga fogaado, taa baan soo jeedinayna.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, aan u wareego Maxamuud Xasan. Iga raallo, waqtiga aad cariiri igu waa Xasan, raallo ho. Waa yahay, waxaan jeclahay inaan u wareego markaan Maxamuud. Maxamuud, qadar daqiiqada yar baa inoo haray, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Wax badan baad ka hadashay oo ah wanaag aad sheegtay iyo aad ganafka ku dhufatay eedeymaha dhammaan la sheegayo oo dhan. Inkastoo ra-iisul wasaarihii waddanka, su-aasha markale kugu celinaya haddana aan ku weydiinayo, uu qiranayo in dhibaatooyin ay jireen, adinkuna aad leedihin waxaani ma jirin, meel aan waxba ka jirin waxba lagama sheegeen. Isbeddel inaad samaysaan oo xabsiyadiinna iyo garsoorkiina dib isugu laabataan, dhegeystayaasha ma u sheegi kartaa?
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya si fiican.
Horta arrintan guud ee ra-iisul wasaarahan ka hadlay waxa weeye tacadiyo waaweyn oo hadda heer muxuu ahaaye Etoobiya lagu dhaleeceeyo ma jiraan. Waxaa jira waxa weeye ma ficlo yar oo saraakiisha ma ahay shaqooyinka.
Laakiin Maxamuud, ra-iisul wasaare wuxuu yidhi, Maxamuud raallahow, arrin sahlan ma aha. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi ciidanka ayaa argagixisa ah. Erey culus way ereygaasi.
Waxay ku salaysantahay xaqiiqada annaga dhex waxa weeye dadka oo waaran la-aan in qaarkii la xidha ay dhici karto, ama xidhi aan ku habboonayn qofka in lasoo xidho oo kale. Waxyaala kacdoonka intii jiray buu ka hadlayay. Midda kale, gaboodfal heer caalami ah, yani hay-addu intaa in la buunbuuniso dalka Etoobiya guud ahaantiis iyo deegaankaba kama jiro. Kolka loo eego mandiqadan aan ku noolnahay, Geeska Afrika ama Bariga Africa aynu ku noolnahay, loo eego Etoobiya kama jirto, waayo nidaam dowladeed, nidaam maxkamadeed ayaa jira. Waxa aan ka hadlayna waxa weeye xilligan buunbuuninta waxaa keenaya war maxaa baroorta orgiga ka weyn baan ku yidhi. Hadda waxaa isu markhaati furaya Xasan Yuusuf yaa isu markhaati furaya 15 sano ka hor. Ma 15 sana daraasaad iyo warbixin ururin lagu jiray? Ma aha. Hadday dhibaata jirtay la sheego waktigaas. Annaguna waxaanu diyaar u nahay dhibaatada qabta ee jirta. Adigu weriye journalist intaad noqoto markaad tilmaanta aad naga siiso wixii sheekaan samayn mafajira bal intaa dadkan saa u buunbuuniyaan waa binaha.
Waaya, waa yahay Maxamuud, waa mahadsan tahay, waa aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan markan fursad siiyo Maxamed Cabdulaahi, maxbuus hore ayuu ahaa, magaalada Jigjiga ayuu joogaa. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waa kasoo yaro daahday, waxaan filaynaa waqti fiican aan ku siino, laakiin waxaan rabnaa tacadiga iyo dhibaatada iyo mahalakada laga sheegaya xabsiga wax ma ka jiraan?
Halo.
Maxamuud, haddaad imaqlayso, Maxamed adaan kula hadlaya, Maxamed Cabdulaahi Jigjiga, arrintan laga sheegaya xabsiga iyo dhibaatada iyo tacadiga iyo halakada faraha badan la sheegayo wax jira miya? Bal haddaan waxa yar inoo guud mar.
Eeg ba saaxiib, waad mahadsan tahay. Khadka haddaan kusoo biiray anigu, maana markii hore idinku jirin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan soodadkii lagu sheegay dacatiyadii iyo qaabkay u dhignaayeen iyo Xaaladdu si aada inaan idinla derso. Haddaan anigu idinku soo biiray, marka maanan dee idinla soconin.
Haye, waayahay, dhib male, waayahay. Xabsi
qaabku u dhigay iyo qaabku loo dhigay iyo
Waayahay, si guud waxa si guud haddaad maqlayso, si guud waqti yar baan haysanaa. Si guud waxaa u jirtay in Human Rights Watch oo xuquuqda aadanaha u doodo Maraykanka degan New York ay sheegtay in tacadiya ay ka jiraan waddanka Etoobiya, guud ahaan deegaanka Soomaalida ay balaaya ka jirto, dhibaata ka jirto, xabsiyada dadka dhibaato lagu geysto, gabdhaha lagu kufsado, qaarkood ilma ku dhaleen. Waxaas intaasu tacadiya sheegtay. Waxaana ka hadlayna maanta waxaasoo dhan. Adigu xabsigii baa soo martay, maxaa soo aragtay?
Xabka dee horta xabsiga anigu waxaan kusoo maray muddaan joogay, 4 sana baan xabsiga anigu joogay. Xabsiga dee waxyaalo badan oo kala gedisan baan kusoo maray, laakiin waxaa fiicnaan lahayd qodobada ay qolada aad sheegaysaana de xabsiga mayna joogin, annagaa joogne.
Adiga xabsiga dhibaato miyaa lagu geystay? Maxaad kala kulantay xabsiga?
Anigu xabsiga wax dhiba kalama kulmin.
Haye, see lagula dhaqmay?
Anigu horta dee waxaad ogaataa inaan ahaa nin isagoo mucaaradahoo dagaalamayo lasoo qabtay oo duurka laga soo qabtay. Cidda ay soo qabatayna ay ahayd ciddii aan la dagaalamayay een anigu qoriga u watay aan la dagaalamayay ba ay qabatay. Ma ahayn dad aanu mataqaanaa kale oo igu khaldamay, aniga ima qabanin. Anigu sida markaan sidaa ahaayan anigu nin dagaalamayo oo dawladdu la dagaalamayo qoriga u watay ay qabatay aan ahaa. Haddii lay badbaadiyey oo aan maanta nabad ahay oo dadkaygii iyo ummadaydii aan maanta anigoo xor aan dhex joogay, dee sidaas baaba aniga dee wax tari ah oo intaan la gaadhinba maxaa lagu yeelay iyo maxaa lagu waxaaba la aniga lay badbaadiyey oo waxa weeyaan
Waayahay, adiga waa lagu badbaadiyey adoo qori wato dagaalamayaa lagu soo qabtay, adoo qori wataa lagu soo qabtay, waa lagu badbaadiyey sidaa sheegaysid. 4 sanaa xabsiga ku jirtay, gabdhaa lagu kufsaday, qaar baa ilmo ku dhalay. Waxaas ma jirtaa xabsiga gudihiisa? Wax maxaad ku aragtay xabsiga oo dhibaato adugu?
De anigu gabadh maaha in la kufsaday oo meel gabadh gabdhaha iyo anaguna laba meelood baanu
Laakiin 4 sanaad ku jirta, wixii ka dhacana deriskaaga waa ka warqabi kartaa.
Horta waxaa fiican qofku wuxuu yahay iyo wuxuu xogogaal ka yahay in la weydiiyo. Anigu xabsi baan galay, waxaana dowladda Itoobiyana anigu yaanu xidhnaa, iyadaana shalay la dagaalamay, iyadaana maanta isoo daayey. Dumar la kufsaday oon anigu ogahay oo degaan oon ogahayna ma jiraan. Xataa wixii anigu annagii ragga iyo dumarkuna isku laba meelood bay ku kala xidhan yihiin, laakiin warkooda waan helaa anagu. Waa bal arrintaas waxay la tahay anigu xogtaa ma hayo.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaan mar kale ku laabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waxaa Waadan Kulmiye Xaawakiin oo joogta magaalada Hargeysa. Hadalkaasi hay-adda xuquuqda aadamaha ay sheegtay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xabsiyada ku yaala ay dadku ku dhibaateysan yihiin ama si tacadiya loogu geysto, waxaan qabaa waa hadal xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana, balse waxaa loo baahan yahay in dowladda Itoobiya ay wax ka qabato, weliba si deg dega wax uga qabato, sidii dadka jeelashaa ku jira dhibaatada looga dul qaadi lahaa. Waad mahadsantihiin bahda BBC da.
BBC Soomaali, waan idin salaamay. Magacaygu waa Dayib Digaacaydiid, degan magaalada Hargeysa. Haddii aan fikirkayga ka dhibto eedeynta Human Rights Watch usoo jeedisay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ah in ay tacadiya u geysato maxaabiista lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin ama ay taageeraan OLF, run ahaantii waa xaqiiq biyo kama dhibcaan ah. Isdifaacidooda ay isdifaacayaanna waxaan ku tilmaami karaa isdifaacid indhala-aana oo aan wax maraga haysan, balse eedeyntaasi waxay soo kordhinayso ayaa iska yar. Waa xaqiiqo jirta oo waa la ogya jeel Ogaadeen tacadiyada ka dhaca iyo dhibaatada loogu geysto dadka lagu eedeynayo inay jabhadaha kasoo horjeeda ka tirsan yihiin, balse waxay tarayso ayaa iska yar, waana eedeyn hal bacaad lagu lisaya maadaama aanay jirin cid wax ka qaban karta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaan Itoobiyaba.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tihiin adinkuna daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii maanta. Waxaana ka qayb qaadanayay Xasan Shire oo ah agaasimaha ururka xuquuqda aadanaha ee bariga iyo bartamaha bariga Africa. Qadka Skype-ka magaalada Kampala ayuu kaga jiray. Sidoo kale Maxamuud Cabdi Maxamuud oo ah agaasin ka tirsan xafiiska xeraalinta guud iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ayuu qadka telefoonka kaga jiray, iyo weliba Shukri Shafeec oo waddanka Australia khadka telefoonka kaga jiray, isla markaasna horey uga soo qayb qaatay.
Horey xabsi u soo maray, iyo Maxamed Cabdulaahi oo maxbuus hore ahaa oo isaguna aynu wax yar ka maqalnay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijka Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa isku soo duway. Dhegeystayaasha codkoodii iyo fariimahoodii halkaan aynu ka gaari weynin inaynu ka sii dayno waan ka cudur daaranayaa. Caawa 9-ka fiidnimo ayaa inoo ballama. Inta ka horeysa waa Mawlid Xaaji oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqal dambe iyo weliba is arag dambe oo xiise leh.